Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maanta oo sheekooyin xiise badan aan kusoo qaadan doono, iyadoo ay tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2025. Messi iyo dhacdada Club World Cupka habeenkii xalay, kulankii Inter Miami ay ciyaareen iyo waxyaabaha laga yiri, mucjisada kubadda cagta, taageerayaasha garoomada imaanaya oo laga dayrinayo koobkan, haddaba maxaa sabab u ah? Waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo daaqadan, sidoo kale wax badan ka dhihi doonaa iyo ciyaaraha xiisaha badan ee dhici doona tartanka koobka naadiyada adduunka ee Maraykanka ka socda. Haddii ay tahay markii kugu horeysay booqashadaada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartay channelka, saaxiib hore noola joogo haddii aad tahana, sidoo kale muuqaaladeena sii gudbi oo like iyo share u sida saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo habeenkii xalay waxaa markaasi la daafuray koobka naadiyada adduunka, kaasi oo Maraykanka ka soconaya, waxaana tartanku uu ahaa mid xiiso badan, iyada oo furitaankiisa ay markaasi ahayd mid ka mid a xafladihii ugu qiimaha badnaa inta la xusuusto dhacdooyinka lagu qabta tartanka naadiyada adduunka. Markan waa la siyaadiyey 2025. Horta tartankan si kooban haddii aan idinkugu sharaxo, afartii sanaba maraa la qaban doonaa. Kooxda ku guuleysata tartankana 4ta sane ee soo socota waxaa funaanadeeda ku qornaan doona astaanta iyo koobka ama calaamadda koobka Club World Cupka. Yacni waxay muujinaya naadiga adduunka inuu yahay. Waxaa jira tartamayaal badan oo sanadkan ugu cadcad. Real Madrid ayaase lasoo xulan karaa, Bayern Munchen, Paris Saint Germain iyo Inter Milan. Haddaba habeenkii xalay sak dhexe Maraykanka maadaama lagu ciyaaraya ayaa horta tartanka la daafuray. Kooxda kubadda cagta ee Al Ahli iyo Inter Miami ayaan ciyaartii ugu horreysay isku qabtay. Ciyaartan weyn waxaa markaasi ay ahayd furitaan weyn oo Messi markaasi taageerayaashu mar kale ay dib u arkeen, laakiin waxaa xusid mudan waxay tahay tartanka hadda in taageer la-aan uu wajahayo kadib markii tigidhada la qaaliyey, inkastoo mar dambe la yiri saddex jibaar ayay hoos u dhigeen maamulka tartankan iyagu maamulaya qiimaha tigidhada, taasi oo keentay habeenkii xalay in taageerayaal badan nasiib ay u helaan in garoonka ay yimaadaan. Ciyaartan weyn marka xiisaha badneyd ee habeenkii xalay dhacday, Al Ahli iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, labada dhinacba waxay muujiyeen awood dheeriya. Al Ahli oo kale waxaa markaasi ka mid ahaa xidigo waaweyn oo Maxamuud Trezeguet, xidigii Masaarida, uu ka mid yahay. Sidoo kale Xuseen Awar ayaa ka mid ah iyo ciyaartooyga weerarka ka ciyaara ee Wazam Abu Ali ninka lagu magacaabo. Sidaasi ay tahay, Al Ahli awoodeeda way soo bandhigtay, laakiin nasiib uma helin inay gool dhaliso. Si lamida kooxda kubadda cagta Inter Miami ee Messi uu hogaamiyana awood dheeriyay soo bandhigeen, waxaana ciyaartan hogaaminayay Messi oo kabtanka kooxda ahaa. Luis Suarez ayaa weerarka ku jiray, qadka dhexena Sergio Busquets ku jiray, daafac dambena waxaa ku jiray ciyaartooyda la aqoonsan karo xidiga lagu magacaabo Elias ayaa markaas isaguna qaybta dambe ee daafaca ka mid ahaa. Sidaasay marka wax noqdeen. Yuri Alba kulankan habeenkii xalay kuma uusan jirin, kamana soo muuqan shaxda koowaad ee kusoo bilaabatay. Si kasta ha noqotee, marka tababare Mascherano kooxdiisa, laacibkii hore ee Argentina iyo Barcelona, isku dayo badanay samaysay, waana sababta weliba goolhayahooda ninka lagu magacaabo Ustavi uu ciyaartan u noqday man of the match ama ninkii ugu fiicnaa garoonka. Fursado badan uu kooxda ka badbaadiyey, waa lagu helay, waa badbaadiyey, yacni wax badan ay sameeyeen. Ciyaartuna 0-0 kusoo dhamaatay. Hadda hadaleyn badanaa ka dhalatay. Messi sidii hore ma ahna leeyahay, koox carbeed uu gool ka dhalin waayey, laakiin rikoorkiisa tartanka weli ha ku degdegin. Messi ha ku degdegin weligaayo allaha. Messi waxba ha ka sheegin, rikoorkiisa tartankaa durbaba ku qancinaya. Haddii aad Messi maanta aan ku dhegdhegi lahaynna, rikoorkiisa tartankaaba na qanciyo. Oo fiiri Lionel Messi tartanka naadiyada adduunka, Lionel Messi lixdii kulan ee ugu dambeysay ee uu ka ciyaaray shan goolna waa ka dhaliyey, midna waa caawiyey. Maxaan ku haysanaa marka hal kulan oo gool uusan dhalina? Hal kulan oo uusan gool dhalin Messi kuma qabsan karna. Marka Messi weligaa ha ku degdegin inaad tidhaahda Messi yaasana, Messi yaasana, weligaa yaysan kula noqon wax fudud. Rikoor kugu dilaa ninkan, dib uu kuu celina haddii aad waxyaabaha qaar markaasi aad la timaado inaad samayso. Labadan ciyaartooy hadda markaasi ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona hore ugu soo ciyaari jiray ee Inter Miami weerarkeeda hogaaminaya ee Luis Suarez iyo xidiga kale ee Lionel Messi, labaduba hadda markaad fiiriso qaab ciyaareedkooda ee kooxda Inter Miami, waxaa la leeyahay labada haliyey ee kubadda cagta masraxa waxay kaga soo muuqdeen si la yaab leh, iyadoo oo Messi iyo Suarez ay.
Qalqal badan geliyeen kooxda Al Ahli ee Sacuudiga ka dhisan, laakiin guul kuma bilaaban tartanka. Maxay kugu taalaa? Guul kuma bilaaban. Barbaraha naftarkiisu niyad fiican ma ahan inaad tartan weyn oo hadda isha laysku wada hayo barbara aad ku bilaabataa, niyad fiican maaha. Laakiin waa wax hadda ay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami markaad eegto kulamada bilowga ah ay dib kaga fakiri doonaan tartanka naadiyada adduunka. Marka hadda fiiri kulamo kala caawa dhici doona. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munchen kooxday la ciyaarayso xitaa waxaa la leeyahay qiimo ahaan iskuma dhowa. Qiimaha kooxda ay la ciyaarayso iyo iyada iskuma dhowa. Kooxda ay la ciyaaraysa iyada inta isku laba jibaarbaan xataa ma cadadnaa, ma xisaabnaa. Bayern Munchen kooxda ay la ciyaarayso caawa, Bayern Munchen waxay ku fadhidaa 866 milyan, halka kooxda ay la ciyaaraysa ay ku fadhido 5.2 milyan. Iska koox yar jaabajaawey ah oo xaafadaha iska wacwacdo la yiri soo qaata dharkiina, banooniyaa la ciyaara, Maraykanka loo socdaa. Waxay ku fadhiyaan iyaga dhanba 5.2 milyan, 866 milyana Bayern Munchen ku fadhida. Marka la iskuma dhowo, waa la kala tagay, orod maahan. Caawina sidaas labadaas kooxood ugu wada ciyaari doonaan Club World Cupka Maraykanka ka soconaya. Kulanka kalena waa Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo ciyaartoodu ay soo geli doonto xilliga 4 saac oo habeenimo. Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta waa Alcolana waxay wada ciyaari doonaan maqribkii. Labada ciyaar sidaasay usoo dhici doonaan caawa ee Club World Cupka laga ciyaari doono. Waayahay, tartanka waa bilowday, xiisihiisana waa bilowday. Kulamada iyo sida loo ciyaariyo wax weliba natiijooyinka tartankan ku saabsanna halkaanaad kaga bogan doontaan iyo barnaamijyadeena faaqidaada ciyaaraha haddii aan la idmo. Bal markan waxaan eegi doonaa wararka kale ee ciyaaraha. Ninkii ahaa Gennaro Gattuso waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa tababaraha hogaamin doona xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga, isagoo markaasi aqbalay hadda shaqadan in uu la wareego kadib markii Talyaanigu si fadeexad leh ay tartamada isreebreebka koobka dunida ay ugu soo muuqdeen. Gianluigi Buffon ayaana xaqiijiyey in Gennaro Gattuso loo magacaabay macalinka cusub ee xulka Talyaaniga. Warkan Gattuso magacaabistiisa gulahiyihii hore ee Talyaaniga Gianluigi Buffon soo dusiyey. Wuxuu leeyahay Talyaanigu waxaa macalin u noqon doona Gennaro Gattuso. Gattuso waa ninkii aad taqiineen ee Milan ee dadka ceejin jiray, ee dadka la dagaalami jiray, ee dagaalyahanka ahaa. Gattuso wuxuu ahaa nin gaaban oo bud ah, qoorna aan qabin, oo dadka siduu ula dagaalamo aad ka yaabaysa mararka qaar. Laakiin waayahan dambe macalinku uu noqday Gattuso iska degaanba arkaba, oo xataa macalimiinta waa garsoorayaasha iyo macalimiinta kasoo horjeeda iyo ciyaartoydaba si deganaan oo nabad leh u dhaqmaya. Weynaadaha wanaagsanaada marka lagu leeyahay. Marka waa kaasaa Gennaro Gattuso, macalinkii hore ee Valencia, ayaa hadda markaasi xulka qaranka kubadda cagta ee Italy isna loo magacaabi doonaa. Weliba Buffon wuxuu yidhi ninkan rasmi waaye, sheekadiisu waa isku dhammaatay. Tottenham Hotspurna waxay si rasmiya u xaqiijiyeen heshiiskii amaahda ee xidiga Mathys Tel inay si rasmiya usoo gabagabeeyeen oo heshiis rasmiya ay ka dhigeen. 6 sannadood oo qandaraasa ayayna hadda markaasi la galeen. Ciyaaryahankan ayaana hore 6 bilood oo amaaha ugu qaatay Tottenham. Qaab ciyaareedkiisa ayaana soo jiitay taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta Spurs, taasi oo keentay hadda in la kordhiyo muddo joogistiisa kooxda. Manchester United ciddii ahaydna waxay hadda rabaan inay soo qaataan Antoine Semenyo, ninka la yidhaahdo ee Bournemouth ka tirsan, iyo Eberechi Eze oo markaasi isaguna kooxda Crystal Palace ka tirsan, kadib markii ay lumiyeen ciyaartooyga Bryan Mbeumo oo isna Tottenham dhankeeda u weecday. Mbeumo waa la lumiyey, hadda waxaa laleeyahay Semenyo iyo Eberechi Eze ayaan keenaynaa. Marka reer Manchester suuqa sanadkan waa la dumay, gurigii Xasanow Malaya ku duma. Marka reer Manchester guriga Tottenham ku dumay, saasaan leenahay, sababtoo ciyaaryahan heshiis afka ay la gaareen oo ay dhammaystiri waayeen ayaa hadda inta loo yimid laga dulqaatay. Meelaha kale luqluuqyada hadda wax ka raaraadinayaan. Semenyo iyo ciyaartooyga Eberechi Eze ayay leeyihin hadda waa rabnaa oo waan soo qaadanaynaa. Reer Manchester marka iyaguna xaalkoodu sidaas ayuu hadda yahay. Wararka kale ee suuqana waxaa iyaguna qayb ka ah xidiga Inter Milan ee lagu magacaabo Hakan Calhanoglu. Kooxda Galatasaray ee Turkiga ka dhisan ayaa markaasi hadda dalab xoogan kasoo gudbinaysa. Weliba Inter Milan ayaa diyaar u ah ciyaaryahankan reer Turki inay iska iibiyaan. Calhanoglu waa mid ka mid a ciyaartooydii ugu saameynta badneyd ee kooxda Talyaaniga ka dhisan. Inter ayaana diyaar u ah inay dhegaysato dalabyada u imaanaya xidigan, iyada oo Galatasaray ay muujisay xiise weyn oo ay u qabta laacibkan. Waxay rabaan in lacag kaash ah oo gaaraysa 40 milyan ay ku helaan Gazzetta dello Sport ayaanu ku waramaysa heshiiskaas saacad kasta suurtagal inay tahay inuu ka dhaco daaqada kala iibsiga ee ciyaartoyda. Intaana gabagabayn barnaamijkeena faaqidaada maanta, waxaan idinkaga mahad celinayaa Alla ka sokow sida wanaagsan ee aad noogu xirantihiin iyo janalkeenna. Muddo ku dhow 17 maalmoodaan wadnaa warbixinada si joogta ah oo jadwal aan sameynay. 17kii maalmood ee ugu dambeeyey waxaadna gaarsiiseen heer uusan janalkeenna filaynin. Runtii waxaan u dabaaldegnay 10,000 oo subscribe ah, 10K ayaan gaarnay. Waa wax runtii cajiib ah, muddo bil ka yar in 10,000 aan soo xirno, daawadayaal badan nagu xirmaan, dad badan ay muuqaaladeenna daawadaan. Waan idinkaga mahad celinayaa, aadaad ugu mahadsantihiin. Idinka la-aantiin heerkan ma gaari lahayn. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola jaan qaadaysaan, noo dhiiragelinaysaan. Markastana idinkaan wax idinku nahay. Haddii aan la idmo, waxaan rajaynayaa bal muddada bishaan hadda ka dhimanna inaan gaari doono heer kale oo kan hadda aan u dabaaldegna ka sarreeya, haddii aan la idmo. Mar kastana waan idin xusuusnaan doonaa sidaad garabkayga u tihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kasta muuqaalada waxaan ku dadaali doonaa, haddii aan la idmo, ilaa iyo heer inaan idinka hanqabtiro waxyaabaha la xiriira isboortiga. Fikradihiina inta badan waan arkaa, waan dhaqan geliyaa. Wax walba waad iisoo gudbisaan. Haddii aan kuu soo jawaabin, micnaheedu maahan inaanan arkin. Wax walba waad iisoo gudbisaan, waan arkaa. Waana sababta aan like iyo love ugu saaro qof kastoo fariin iisoo diray. Micnaheedu ay tahay wax walba waan u jeedaa oo aad iisoo dirto. Marka fikradihiinana aadaan u tixgelinaya. Waxyaabahaad u baahantiin isboortiga oo kale, nidaamka iyo wax walba waad nala wadaagi kartaan, haddii aan la idmo. Aadaad u mahadsantihiin saaxiibayaal, daawadayaal, dadkaygaa tihiin. Idinkaan wax idinku ahay, idinkaan tiim nahay, isboortiyaan nahay. Mar kastana waa inaan sacbada isqabsanaa oo aan horumar tiigsanaa oo aan heerka ugu sarreeya markaasi gaarna. Idinkaa sabab u noqon kara. Aadaad u mahadsantihiin guud ahaan daawadayaal. Muuqaalkeena falanqeynta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid ah haddii aan idmintaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.